Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Axbaabi, meel kastoo dunida ka joogtaanba, Allah ayaan ugu mahad celin iyo xabiibkeeni Mustafa sala allahu calayhi wasalam, nabadgelyo naxariis dushiisa Allah yeelo. Intaas kadib, walaaladeyda qiimaha badan, meel kastood aad dunida daafadeeda kaga sugan tahay, fariinteeda waxay si gaara ugu socotaa maamulka ama bestuurlidka Masjid Alquba. Masjid Alquba waa masaajid ku yaala magaalada Amsterdam, sidaad la socotaanba. Waa masjid ay shacabka Soomaaliyeed ay Ilaahay subxaana wa tacaala bifadlihi wa karamihi ka sokow ay gacantooda ku dhisteen. Marka meel la dhisayna markasta maamul ayay leedahay iyo dad haga oo ummadda maaragtay hormuud u noqda. Ummadda hormuudkeedii dabcan waxaan kow ka bilaabi doonaa sheekheena Alsheekh Alfaadil Sheekh Suldaan Gasle, Allah subxaanahu wa tacaala xifdiyo. Aniga ka shaksi ahaan intaan sheekha ka aqaana waxaan bartay waqti aada u horeysa runtii. Dadka xasuusta xasuusta, isagana haddii fariinta soo gaarto waa laga yaabaa. Waa Masjid Albilaal ee magaalada Tiel ku yaala. Kelimadiisu horeysay markii lagu casumay meeshaasaa igu horeysay horta aniga aan bartay. Taqriiban hadda 20 sano ayaa laga joogaa meelahaas, iyo haddaan dhowr iyo 20 sano ahayn, haddaanan iloobin. Kolley waa sheekhun u daneeya dacwada iyo khayrka oo ummadda maaragtay wanaaga ugu yeera, Allah xifdiyo, kuma sii dheeraanay. Marka fariinteeda labaad waxay ku socotaa Sheekh Ibraahim oo isagana dacwada ka shaqeeya, Abu Khadiijo u taqaanaan, iyo waxay si toos ugu socotaa isagana Sheekh Cabdirasaaq oo qeybka mas-uuliyadda oo qeyb libax ka qaatay dhismaha masjidkaas. Dhammaantooda culummada Allaha waafajiya wixii khayr ah. Walaaladeedii oo dacwadan mas-uuliyad baa idinka saaran. Aniga ka shaksi ahaan saaxada dacwada intii muddan ku dhex jiray culamo badan oo Soomaaliyeed baan soo ag fadhiyey, Sheekh Shibile xafidullah, Allah xifdiya meel kastuu joogaba, iyo culamo kasii horeysay. Saaxa dacwa Soomaaliya waa la soconnaa bidaaya walaa bidaayadeedii iyo xaaladda ay marayso iyo wax loo qeybsan yahay. Waxaa la rabaa haddaad wadaado tihiinow ummadda mas-uuliyadda Ilaahay idin saaray inaad u ilaalisaan. Qof walbana uu meel iska soo dhigo waxa maanta ku hor yaallay, qabri madow baa ku sugaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga camilkaaga isku hari doontaan. Marka maadaamay saas tahay, waxaan u baahannahay marka caqliga inuu shaqeeyo. Qaybsanaan iyo kala tagtag waxba ma taraysa. Ummadda idinka hormuudka u ahaa idin daawanaysay, haddaad saas u dhaqmaysaan oo ay ummaddii arkaan inuunan isku haysano masjid yar iyo maamul yar, runtii wax badan baa nalaga sugaya. Khilaafku waa dhacaa, waa wax abuuran, laakiin khilaafku waa la xaliya. Khilaafku wuxuu leeyahay asbaabo lagu xaliya. Aniga ma ihi maxkamad, ma lihi hebelaa saxan iyo hebelaa qaldan, laakiin iyadan baa soo bixi doonta. Laakiin waxaan rabaa inaad idiin sheego inaynu indhaha idinku hayno, idin arkayna, inaad shacabkii hormooda u haydeen, in tallaabad kastoo qaadayseen, khaasatan Sheekh Ibraahim iyo Sheekh Cabdirasaaq, dhaqaalaha dadka laga soo qaadaya iyo guryaha loogu tegaya, xaaladda dhammaan waa la soconnaa. Dadka shacabka Soomaaliyeed idinkay idinku maqan yihiin, khaasatan reer Holland haddaan nahay. Bal waxaa samaysaan ayaa la eegi doonaa. Imaa waan la socdaa in guddiyo loo saaray, waan la soconnaa khilaafkan in maaragtay muddo soo bilowday. Wax badan baan dad idinku dhadhow aada uga waraystay runtii. Wax walba qofka markuu hadlayna waxaa rabaa inuu labada jaanibba maaragtay mudaaca mudaa caleyhi cala albayina labadaba la dhegeysta, oo maaragtay jaanibkan markaad dhegeysatana jaanibka kale aad maqasha. Waa markii qaadi la qaadayo ama la rabo in jadka la jasmiyo oo la gooyo xukunkooda, la yiraahdo war halkanay sawaabka u badan yahay hala raaco.
Arrintaas kolley rag ducaada ku jiraan u malayna oo naga cilmo badan, Allah xifdiya. Laakiin aniga waxaan un fariinteyda ku salaysan tahay keliya, walaaladeediyo, sidaan idinkuma habboona, sidan ma wanaagsana, sidan kuma ficna. Bal waxaa sharaf iyo karaamo ah inay hanaanka dacwada ay diinta jirto Ilaahay dartiis qof ka mida u tanasulo oo isaga maaragtay uusan wax weyn la noqonin. Laakiin si kale haddaan u dhigo, mas-uuliyadda waa la kala leeyahay mar kastaba. Sheekhana dee masaajidka imaam buu ka ahay, cajaladiisii markaan dhegeystay, mas-uuliyad baa ka saarnayd. In qaab noocaas loo dhaqmana waa qaab aan asluub dacwada iyo hanaanka iyo bini aadinimadaba ku habboonayn, laakiin fiican tahay si kale in wax loo xaliyo. Sheekhana dee mudduu dacwada ka soo shaqaynayey, in wixii dacwo lagu ixtiraamo oo la dhegeysta waa muhiim. Inaynu noqono dad maaragtay leh nidaam iyo kala dambeyn oo inta badan ba aan iska ilaalina fowdad. Waxaan rabaa walaalaha inaan aada ugu baraarujiyo. Walaaladeydii, haddaad idinkood muslimiin oo Soomaali ah aad idinka khilaafaadkiini xalin weysaan, aniga maxkamad la tegay iyo maamul dowladeed la tegay iyo process ay qaadataa waddankan. Markay u yartahay 4 sano, 5 sano unbuu processka qaataa. Intaan ogaa warbixinta saxda anigana ka warqabo, aniga laftirkeyga dhowr process maray. Marka waxaan dhihi lahay, war intaad dib iskugu noqotaan hala kala qaado, wax walba qaab loo kala qaada jir. Masjidkan iyo bikharaafinkan ishugana aniga waa kolay waxaan tala ahaan ku jeedin lahay in la kala qaado, masaajidkana uu ka madax banaanaado qadiyadiisa iyo arrimihiisa, arrimahan xabaalaha ay ku hoos duugan. Aniga saasaan dhihi lahay shakhsiyan, aragtideeda gaarka ah, anigoo akhi Zubayr ah. Waxaan jecelahay hanaanka dacwada inay si wanaagsan u socota oo ummaddana waa meelay ka faa'iideysanayso. Masjid ah, dad baa wax ku baranaya, dad baa wax ka faa'iideysanayo. Inuu masaajidkii jiro uusan noqonin isqabqabsiga xaaladii reer Oslo ay saamaysay. Saansaanta muuqata waxaa waaye haddaanan la tanasulin, waddadii reer Oslo marayn in la mari doonay u eg tahay. Arrintaasna waa arrin laga wanaagsan yahay oo maaragtay berina aniga waxaan cajaladan u duubay waxaa waaye ilaa macdira ilaa rabbi, inaana la dhihin warnimayahu waad ogeydeen, waad la socoteen. Insha Allah kolley xog badan baan aruurinaynaa. Markaan ogaano xaqiiqda unbaan walaalaha wixii xaqiiq markaas la wadaagayna. Laakiin wax walbaan hadda ogahay ma kasii hordhacaye, kamana hadlayo halkan. Laakiin ujeedadeedu ma aha inaan dabka kusii daaray. Ujeedadeedu waxay tahay in dadka laisu soo dhoweeya oo maaragtay laisu tanasula oo laisdhegeysta. Waxaynu u baahannahay xiwaarul istimaac, aynu u baahannahay in laisdhegeysta, qofka kale qofka kala dhegeysta, dadka hurinayana arrintan meel laiska dhiga. Waxaan leeyahay si guud iyo si gaar ahba idinkii aad dadka hormuud u ah. Runtii dad badan oo shacab oo aada ugu walwalsanaa jira arrintan. Walwalkana waxaa keenaya deen dadkii kheyrkaas iyo wanaaggaas inuu jiro ayay inta badanba jecel yihiin. Khilaafaadka xagga siyaasadda baa mar walba dhegahina kusoo laalaabanayo. Marka hadda meelihii lagu cibaadeysanaya haddii khilaafkii soo gala oo masaajidii qaylidii ka soo yeerta, kuntii waa arrin aada u dhib badan wa. Ilaahay waxaan ka rajayn subxaanahu wa tacaala inuu dhexdiina kheyr dhiga oo Ilaahay qalbiyadiina burcad isu mariya. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka rajayn in maaragtay arrintan Ilaahay maaragtay oo quluubtiina iswaafajiyo. Allah waxaan ka rajayn wax lagu farxa in Ilaahay ka soo yeersiiya. In hadda boliis iyo dowladdii laiskugu waca arrin habboon maahin. Arrimaha noocaasna qofka muslimka inuu aada uga fogaado. Annagoo Soomaaliya wada hadli karno ood geed hortiis intaan fadhiisano arrimihiina dhammaysan karno, inaan maaragtay qolo shisheeya u yeerana waa arrin aan ku habboonin. Shala markaad masaajidda dhisayseen wadaadow, looma wacin boliis iyo koox kale. Idinkaa go'aanka gaaray, idinkaa wax isku darsateen.
Shacabkiina waxaad tiraahdeen waxaasaan u baahannahay, waxaasna siiya. Wayna idinku garab istaageen Ilaahay dartiis, oo qof walba sadaqadu la baxay Ilaahay unbaa ka abaalmarina. Laakiin idinkana waxaa laidinka rabaa mas-uuliyaddiina inaad gudataan. Maahin markii mas-uuliyadda laidiin dhiibay inaad tiraahdaan laisku tuurtuura. Waxaan si toos ula hadlay Sheekh Ibraahim oo cabashada kasoo yeeraysa. Masaladan in aad dad falanqaysa loo baahan yahay, Sheekh Ibraahim, oo mas-uuliyadda adig ku saaranta. Shacabka reer Holland si gaaray il gaaray kugu hayaan, adigii iyo wadaadkeena Sheekh Suldaan arrimaha idin dhex yaala. Marka waxaa la rabaa wadaaddo xal in laga gaaraa loo baahanya arrintan, insha Allah. Agtiinay taallaa, xal ayaa looga baahan yahay shacabka. Waa markaad microfoonka qaadataan, waxaasaan idinkaga baahanahay, noogu taageera, inay idinku taageeraan. Imaa marka waxay noqonaysaa idinka inaad talo u keentaan. Haddaad talo keeni weysaan, dee shacabka waxay noqonayaan marka horeba tala raacan ahayne, dee shacabka inay talo keenaan oo dee hadda waxa waaye idinkunba idin joogtaaye, shacabkana inay ra'yigooda dhiibtaan ayay tegeysaa. Laidinkuma fiirsan karo xaaladda socota, mana doonayno mana taageersanin in nidaam dowladeed iyo dacwo arrinta ay ku dhammaato. Waa in islaamnimo iyo soomaalinimo arrinta ducelisaan. Ducaado haddaad wax maqlaysaan, arrinta waa inaad idinka soo celisaan. Ragga ku dhex jira arrimahan oo dacwada ka shaqaynayo oo ummadda isu soo dhaweey, laa khayra fi kathiirin ila min najwa. Marka halisu soo dhaweeye ummadda. Alislaaxu daata bayn waxa waaye waa aad baa loogu baahan yahay. Haddii laba walaalo mu'miniin ay isqabtaan, waxaa Allaha yiri heshiisiya. Marka halisu soo dhaweeyey dadku ku dhex jiro oo arrimahan isu xil saaray. Ilaahayna waxaan ka rajeyn inuu iyagana maaragtay kheerka waafajiyo. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala.